Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu weerar xoogan uu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku eedeeyey inuu madaxweynaha deegaanada Puntland uu ku abuurayo xasarado siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu deegaanada Puntland uu ka qoranayo ama uu ku abuurayo maleeshiya beeleed iyo weliba burcada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay Puntland markaasi arrimahaasi si weyn uga hortagi doonto, asagoo eedo kul u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu madaxweynaha Puntland furayay kala fadhiga baarlamaanka Puntland.
Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro degaannada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay'adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah degaannada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ku hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si degdeg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si rasmi ah halkaan ugu dhawaaqayaa inuu inoo furan yahay kalfadhigii 58aad ee Golaha Wakiillada Puntland, waxaana rajaynayaa in aad guulo ka gaartaan dhammaan qodobada masiiriga ah ee idin hor yaal.
Dowladaha Mareykanka iyo Iiraan ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay gaareen heshiisha labada dhinac oo ayaana muddo ku dagaalamaya Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo madaxda wadanka Mareykanka ayaana sheegay in heshiiskaasi uu si rasmiya loo saxiixi doono maalmaha soo socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo dalalka soo dhaweeyey iyo weliba sida uu heshiiskaasi wax uga bedeli doono mandiqada Bariga Dhexe oo beri lasoo dhaafay dagaalo ay ka socdeen, waxaa noo soo koobaya waryaheena Maxamed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan wadanka Turkiga.
Wararkii ugu dambeeya gacanka waxa ay sheegayaan in la isla gaaray barnaamij heshiis isafgarad ah oo u dhexaynaya Amerikaanka iyo weliba Iiraan, iyadoo la qorshaynayo in la saxiixo maalinta Jimcaha. Arrinka waxaa ka dhawaajiyey ra'iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan, Shahbaaz Shariif, oo isagoo ah ra'iisul wasaaraha dalkiisu sida xooggale ugu dadaalay in caqabaddan 108-da maalmood socota la soo afjaro. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadlay, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa hadashay. Intaba waxa ay sheegeen waxyaabo yaryar inay jiraan, laakiin laysku afgartay in heshiiska la saxiixo si markaas si buuxda loogu furo gacanka Hormus, islamarkaasina la joojiyo colaadaha, islamarkaasina waxyaabaha laga xanibay waddankaasi Iiraan ee lacagaha faraha badana markaa loo fasaxo. Arrintaasi haddii ay dhabowdo, waxa ay keenaysaa culays 3 bilood iyo dheeraad saaraa dunida oo dhan ee dhaqaale inuu meesha ka baxo. Isla markii hadalkani soo baxay, suuqyadu sarifka lacaguhu qiimuhu wuu fiicnaaday, shidaalka qiimihiisuna hoos ayuu u dhacay, iyadoo mar walba.
Lacagaha la kala beddelanayo iyo dhaqaalaha iyo shidaalku ay ku xiran yihiin had walba dhibaatada adduunka ka jirtay ee colaaduhu intay la eg yihiin. Eeraan iyo Maraykanka sidii la malaynaya ma aanay noqon oo arrintu way ka duwanaatay, maxaa yeeley Eeraan waxa uu noqday dal isdifaacay oo isku tashaday, ogaana inuu cadaabtinimo badan uu leeyahay. Waxay u muuqataa inaanay arrinta aanay ku faraxsanayn dowladda Israa'iil, maxaa yeelay Eeraan hore waxay u sheegtay ma aha oo keliya iyada ee weerarrada Gaza iyo ha laga daayo Lubnaan, laakiin Lubnaan weli dagaalka waa ay ku wadeen, ayagoo isku dayayey hadday Israa'iil yihiin inay carqaladeeyaan barnaamijka Maraykanka iyo Eeraan. Laakiin iminka waxay u muuqataa in laga gudbayo haddii aanay wax kala dhicin. Dad badan oo dunida ayaa soo dhoweeyey arrinkan is-afgaradka oo loo arko culays xoog leh oo jira dunida inuu ka qaadayo. Madaxweynaha Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey wuxuu u muuqday nin aad u jecel inuu isagu kala hormaro saxiixa dhinaca Eeraan, laakiin wararka soo socda ayaannu ku eegi doonnaa is-afgaradkan Bakistan ay hormuudka ka tahay iyo Ameerika iyo Eeraan arrinkoodu halka uu saldhigo.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa isbitaalka Siman oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho kusoo xirtay dhakhaatiir markaasi barnaamij qalimo bilaasha ka sameynayo weliba caruurta Soomaaliyada. Dhakhaatiirtaas ayaan u dhalatay wadanka Talyaaniga. Waryaheena Anas ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Isbitaalka Hodan oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa booqasho rasmi ah ku tegey wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Mudane Cabdulaahi Nuur Cusmaan. Waxaana wafdigani qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay safaaradda dalka Talyaaniga iyo dhakhaatiir ka socotay dalkaasi, kaasi ay ugu horeyso Doctoresa Yelini oo ah dhakhtarad ku takhasustay cudurrada wadnaha, gaar ahaan qalliimada carruurta aadka u yara. Mas-uuliyiinta maanta kormeerka ku tagtay isbitaalka ayaa waxaa xarunta isbitaalka ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee isbitaalka Hodan, Doctor Maxamed Isaaq Cumar, oo ay weheliyaan qaar ka mid a maamulka isbitaalka Hodan. Intii uu socday kulanka, mas-uuliyiintii isbitaalka booqday ayaa waxaa maamulka isbitaalku ay ka dhegaysteen adeegyada caafimaad ee kala duwan oo isbitaalka bixiyo, horumarka laga gaaray iyo qorshayaasha mustaqbalka. Waxaana dhinaca kale mas-uuliyiintan ay kormeereen qaybaha kala duwan ee isbitaalka uu ka kooban yahay, iyagoo goobtaasina kula kulmay dhakhaatiirta iyo shaqaalaha kale ee caafimaadka isbitaalka Hodan. Ujeedka booqashadani ayaa ahayd sidii dhinacyadu ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca qaliimada carruurta iyo daaweyntooda. Booqashada iyo kormeerka kadib, Doctor Cumar Daahir, agaasimaha horumarinta isbitaalka Hodan, ayaa ka warbixiyey booqashada maanta isbitaalka Hodan ay ku tageen mas-uuliyiintii iyo dhakhaatiirtii ka socotay Talyaaniga iyo agaasimaha guud ee hay-adda Hormuud Salaam Foundation.
Bismi raxmaan raxiim. Maanta isbitaal Hodan waxaa soo booqday wafdi culus oo hogaaminayo hay-adda Salaam Foundation. Wafdigaas waxaa ka mid ahaa dhaqaatiir ka socotay waddanka Talyaaniga ee hogaaminaysay Doctores Yeleni oo ah dhakhtarad qaabilsan cudurrada wadnaha, gaar ahaan qaliimada carruurta aadka u yar. Wafdigani waxay qiimeyn ku suubinayeen ay u yimaadeen isbitaal Hodan sida u wada shaqeyn lahaayeen ama wada shaqeyn uga yeelan lahaayeen dhanka qaliimada carruurta. Wafdiga waxaa qayb ka ah sidoo kale Salaam Foundation iyo team ka socdo Talyaaniga oo dhaqaatiir ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ahay oo wafdiga la socday safaaradda Talyaaniga ee dalka Soomaaliya. Sababahay u yimaadeenna waxaa u muhiimsaneyd sidai Hodan Hospital ahaan uga wada shaqeyn lahaayeen qaliimada carruurta iyo qaliimada u baahan carruurta ku dhasha waa xanuunada wadnaha. Waxaana la isku afgartay in dhowaan la bilaabo wada shaqeyntaasi, anagoo rajeyhayno in hadda kadib isbitaal Hodan uu carruurta baahida u qabto oo qaliimada wadnaha ay ka heli doonaan Hodan, annagoo ka wada shaqeyn doono qeybahaas kala duwan.
Doctoresa Yelenia ayaa dhankeeda ka mahad celisay sida diiran ee maanta loogu soo dhoweeyey xarunta isbitaalka Hodan ee Muqdisho.
Assalamu alaikum. And I'm Ilenia Brindicci. I'm a pediatric cardiac surgeon of Niguarda Hospital in Milano. And I'm here to evaluate if it's possible to create a program of cooperation with our hospital and this hospital here in Somalia to start to operate pediatric cardiac congenital baby here in Somalia.
Dr. Mohammed showed me the hospital that is very new, very clean, and a very good hospital. So thank you so much.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa si rasmiya u daafuray maanta imtixaamka shahaadiga ee fasalka sideedaad oo badi looga fariistay maanta koonfurta Soomaaliya iyo weliba bartamaha dalka. Waryaheena Shukur Ismaaciil ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Baydhaba.
In ka badan 19,000 oo arday oo dhigata fasalka sideedaad ayaa maanta u fadhiisatay deegaanada Koonfur Galbeed imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Daafurka waxaa kasoo qayb galay hogaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wasiiradda waxbarashada, xubno ka socday Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Fadal Cabdulla, ayaa faahfaahiyey ardayda guud ahaan u fadhiisatay deegaanada Koonfur Galbeed.
Imtixaankii sana dugsiyeedkii 2025-2026. Imtixaankan sanadkan maynayn fadheeda hayta 19,788 arday. Imtixaankana may eeyaha imtixaankii dugsiga dhexe fasalkii sideedaad. Imtixaankan gobollada may baan shal galahaayana: gobolka Bakool oo nin gala doonto 416 iyo oo gib kuriituku in 500. Boqol may nin galahayta 1015 arday iyo oo nahay kuriituku in 599 oo waana dhikanta 60%. Halka gebroniku iyo ku in 416. Baay may nin gala doontaha 8,186. Shabeellada hoosna may nin gala doontaha 10,587. Total guud tiradan in gala doonta may beetaa 19,788 arday. Mayna ka shal gala doonana ama xarumo imtixaanka laka qaado doono etana 71 xarumood. Imtixaankan may ku shaqeeya haytaha 1221 oo ilaalo eh, halka kormeeryaalkana in 71. Amniga idinkan oo kale shaqeeyahay ma ayinaha 377 iyo oo tiradeedas iyo ka shaqeeyahay shaqaale ee 1890 ili.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo, Cabdiraxmaan Sate, ayaa isna goobta ka hadlay, asigoona ka degmo ahaan ka warbixiyey sida ay ugu diyaar garoobeen imtixaanka.
Anoo ka hadalow magaaga magaalada Baydhabo, mayba maylaraa iskuulada kiyaala iyo maylaraa guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed guud ahaan iyo magaalada Baydhabo, mayba eed maylaraa ka faraxsanaa ini maylaraa hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya imtixaankan oo geeka sida agaasimaha sheegay markii maylaraa sanadkii todobaad iye arda heerkun laag tiradiyo walka maylaraa imtixaankan fadheedahay tunuuna marqaad kuaana hogaamiyahana maylaraa imtixaankaas furahay eedaan kama hasantiin.
Wasiiradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Marwe Zahre, ayaa iyaduna sidoo kale munaasabadda dahfurka imtixaanka ka hadashay.
Ilaahay wuxuu noogu gargaaray sideedaadka primary schoolka oo dhan inuu fee free yahay, alxamdulilah. Waxaana rajaynaynaa sanadaha soo socdo in high schoolkana uu free noo noqon doono. Waxaa kaleeto aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii maanta kasoo wada shaqeeyey imtixaanaadka oo maanta noo bilowday.
Gebagabadii, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa si toosa u daafuray.
Koonfur Galbeed ma la aaminsiiya 5 milyan intay ka noolin. Marka geek may fadaayeen ardayda 50,000 deerti, sababtoo ah mayba waa gobol waa sababta la ogaa degmooyin qaar oo wiila ma jirta shacabka sidaan xoran hayna jar, duruufo badan ha jiraan, waxyaalo badan ha sababe maahin reer Koonfur Galbeed wali rajeeyaan sanadkan sanadshayna intii tirada sii lama laabano doonta yaa rajeeyaan. Waalidiinta dadaalin, duruuf adaga ka jartaan ogna, unig magaalo rooga waa liinbarna unig khasaariyo eed halanka dadaaloy ani walbarashada awlaadeen walbaradan. Adduunyada may ka shal hormartay, dunyada war horumarshay may laka fiiriyay, markasta may laka qiyaasay dad shasha walan barade shacabka biseelshay iyo arday awlaad walbarashadiyo.
Yaa adduunyada ka shal hormaraas. Haddii awlaad dadka kul walbaradan, faqrinimada yaraadaas, yacni rabshadooyinka iyo dhibaatooyinka yaraadayaan, dadka isfa ficilka iyo qaabdarada iyo dib u dhacaga dhan yaraade. Haddii dadka kul walbaradan, qof kasta usi istoosi dadka walbaradan. Marka taas iyada halanka dadaaloy.
Shukri Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeenee TV-ga caalamiga ah Universal. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta caasimada Soomaaliya Muqdisho ka daafuraya imtixaamka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee maamulka gobolka Banaadir. Mar kale waxaa faahfaahinaya wariyeena Anasa.
46,225 arday ayaa maanta ka qayb galaysa imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee maamulka gobolka Banaadir sanad dugsiyeedka 2025-2026. Imtixaankan sanadkan waxaa lagu gelayaa 125 xarumood oo ku kala yaala 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Maanta ayaa imtixaanka si rasmiya halkan looga daafuray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo uu garab taagan yahay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo weliba taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa maanta si wadajira u daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee maamulka gobolka Banaadir. Imtixaankan ayaa ka duwan sanadihii hore, waxaana sanadkani la diyaariyey kalkaaliyaal caafimaad iyo gaadiid caafimaad oo la geeyey dhammaan xarumaha lagu gelayo imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee maamulka gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee maanta daah laga rogay, wuxuuna sheegay in imtixaanka sanadkan ay ka qayb galayaan 46,225 arday, islamarkaana ay isugu jiraan rag iyo dumar, sidoo kalena lagu galayo in ka badan 120 xarumood oo ku yaala 20-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Tirada xarumaha u diyaarsan ee maanta ardayda gobolka Banaadir u fadhiyaan guud ahaan waa 125 xarumood oo ku kala yaala dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale xarumahaas 125-ta ah saakay imtixaanka u fadhiisanaysa waa 46,225 arday oo 21,508 ka mid ay yihiin gabdho, sidoo kalena 24,717 arday ay yihiin wiilal.
Taliye Macalin Mahdi ayaa fariin culus u diray laamaha ammaanka ee sanadkan ilaalinaya imtixaanka, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay in ciidamada ammaanka ee loo xilsaaray ilaalinta ardayda ka qaybgalaysa imtixaanka ay ardayda u dhimriyaan, sidoo kalena ay habdhaqan wanaagsan ay ula dhaqmaan ardayda.
Ciidamada ammaanku waa idinla shaqaynayaan, amnigiinnana waa la sugayaa insha Allahu tacaala, idinkoo la ilaalinayo dareenkiina, idinkoo la ilaalin doono dareenkiina iyo maaragtay xaalad imtixaan inaad ku jirtaan oo xaalad gaara laydin qiimayn doono. Saraakiishana si hoose iyo si koraba waa ula dardaarmay inay askarta tixgeliyaan dareenkooda iyo maaragtay bacdama ay imtixaan ku jiraan in imtixaankaas loo tixgeliyo oo aysan dhicin iyadoo waajibka la gudanaya, inaysan dhicin in la qalqalgelsho ciidanka, in la qalqalgelsho ardayda, inay ciidanka qalqalgeliyaan in la iska ilaalisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo isna goobta ka hadlay, ayaa si cad u sheegay in sanadkan imtixaanka ay u fadhiisanayaan arday isugu jirta Soomaali iyo ajaanib.
Maanta waxyaabaha oo dheeriga ah, siduu agaasimaha sheegay, waxaa ka mid ah imtixaankan maaragtay fasalka sideedaad inay u fadhiisanayaan arday Soomaali iyo ajaanib ah. Ardayda u fadhiisanayso intaan ka warqab waxaa ka mid ah walaalaheena reer Suudaan, soo ma? Marka waxaa waaye Suudaan ood og tihiin maaragtay inay yihiin waddan abaal weyn ku leh Soomaali, oo xilli aan marxalad gaara marayno albaabada adduunka nagala xirtay, ayaga albaabada jaamacadahooda noo fureen, arday fara badanna soo saareen, waxbarasho tayalana na siiyeen. Maanta waxaan leenahay marka hore waan runtii yacni dareenka waan idinla wadaagaynaa colaadda ka jirto waddankiina iyo dhibaatooyinka.
Oo aad ka soo qaxdeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu colaaddaas idinka dhammaato, Suudaanna Suudaanteerii ay maaragtay ku soo laabato. Dhanka kalena waxaan ku faraxsannahay inaad joogtiin waddankiinnii labaad oo aad weheshanaysaan dad idin jecel oo aad wax la baranaysaan.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga Universal.